Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Masar uga qayb galaya meertada 157aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta oo halkaasi ka dhacaya. Inta uu socdo shirka ayaa waxa ay wafuudda ka doodi doonaan ajandaha qabyo qoraalka ah ee shirka wasiirada oo ka kooban 11 qodob, kuwaasi oo ku saabsan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, amniga, maaliyadda iyo maamulka. Sidoo kale waxay dhegeysan doonaan warbixinta xogayaha guud ee intii u dhexeysay labadii kala fadhi ee u dambeysay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.